Kylian Mbappe ayaa la weydiiyey: "War Mbappe, waxaa wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen laba lugood Champions League wareega sideed dhamaadka. Haddii aad ka gudubtaan wareega sideed dhamaadkana, yacni waxaa sugi doontaan Liverpool iyo PSG." Ala Mbappe wuxuu ku leeyahay, markii aad dib u raacdo taariikhaha labada kooxood ee Real Madrid iyo Bayern Munchen, markii dib aa u raacdo tartanka Champions League, runtii waxaa ogaanaysaa kooxda keliya ee Bayern Munchen garaaci karta marka xaalad noocan la joogo, marka xaalad noocan lagu jiro, waa kooxda kubadda cagta Real Madrid uu kuleeyahay. Waa serious, dib ugu laabo kuleeyahay ciyaarihii ugu dambeeyey ee labadan kooxood yacni dhexmaray. Mbappe wuxuu aaminsan yahay in Bayern Munchen ay ka imaan karaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mbappe oo ka hadlaya taariikhda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ciyaartoydii ugu fiicnaa ay soo maray, sida loo dhaleeceeyey isagana yacni sidaas oo kale in loo dhaleecin doono. Mbappe wuxuu ku leeyahay, marka aad joogto Madrid oo kooxda Real Madrid aa u ciyaarayso, finaanadeeda aa xirantaa oo aa gudaha garoon ku jirtaa, dhaleeceen ma horeysiduu kuleeyahay Mbappe. Qof kasta ayaa ku caynaya. Bandhigaagii hadduu liito, waa inaad caay u diyaar garowdaa, waa in aadan u qaban taageerayaasha, waa in aad dulqaadataa, waa in performance la imaadaa, waa in waxqabad la imaadaa, waa in go-aan la imaadaa, waa in hogaamin la imaadaa, waa in guulo joogta la imaadaa, waa in taageerayaasha farxadooda la imaadaa, ayuu kuleeyahay Mbappe. Halkan Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo daleeceeyey, sidoo kale Di Stefano ayaa lagu soo daleeceeyey. Maxaa iga reebaya aniga in lee daleeceeyo, kuleeyahay Mbappe? Waxaan diyaar u ahay in lee dhaleeceeyo, qaladkayga lee tuso, lee canaanto, ayuu kuleeyahay Mbappe. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay joogista kooxda Real Madrid, waa koox aad iyo aad u weyn, ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Eduardo Camavinga oo ka hadlaya ninka Vinicius Junior ah, Camavinga wuxuu ku leeyahay, dadka badanaa Vinicius Junior xaqiisa ma siiyaan. Mbappe iyo ciyaartooy kale oo waaweyn oo kubadda cagta ciyaarta ayuu lamid yahay Vinicius oo kuleeyahay. Aad iyo aad ayuu u xirfad badan yahay Vinicius, dadaalkiisa ma qiimeeyaan. Runtii isaga waa ciyaartooy wax walba u qalma, waa saaxiib wanaagsan, waa ciyaartooy dadaal badan. David Beckham oo ka hadlaya ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska ee Thomas Tuchel soo xushay, wuxuu ku leeyahay, ciyaartooyda Ingiriiska waxay leeyihiin tayo aad aad u sareysa, weliba waa ciyaartooyda ugu fiican ee waqtigan kubadda cagta ciyaarta, ku leeyahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in xulka saddexda libaax oo haysto ciyaartooy noocaas tayadooda ah, ayuu ku leeyahay. Weliba ciyaartooyda ugu fiicnaa ayay haystaan waqtigan, uu kuleeyahay, marka loo eego weerar ahaan, marka loo eego difaac ahaan, marka loo eego sidoo kale khad dhex ahaan, xitaa goalkeeper ahaan, uu kuleeyahay. Marka kursiga keedka eegto, aad iyo aad ayuu u fiican yihiin ciyaartooyda, kuleeyahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan daawanayo Jude Bellingham oo ka dugan ciyaartooydaasuu kuleeyahay. Dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska waa ka dugan yahay isaga, waa hogaamiye, waa dhaliye, waa sidoo kale garoonka ku dhex dagaalame, waa fursado abuure, ciyaarta dhan kasta ayuu u rogi karaa, natiijada dhan kasta ayuu go-aamin karaa. Runtii Jude Bellingham waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican oo xirfadla ayuu kuleeyahay. Waa ku faraxsanahay in xulka saddexda libaax ay haystaan ciyaartooy sida Jude Bellingham oo kale. Haddaba ninkan wuxuu ku leeyahay Thomas Tuchel, waa in aad Jude Bellingham il gaara ula hataa. Saa waad ognahay, saacadihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ama isbuucii ugu dambeeyey in Jude Bellingham iyo Thomas Tuchel xiriir ka dhexeeya uusan ahayn xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa awgeed marka ninkan wuxuu ku leeyahay, waxaan la yaabanayn Trent Alexander Arnold sababta loogu reebo xulka qaranka isagoo ku jira bandhigiisii ugu fiican. Haddana Jude Bellingham yaysan dhicin in xulka uu waayo, ayuu ku leeyahay ninkii Beckham ahaa. Saacadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Gunners-ka Arsenal waxay sameynayaan waa wax aan inaba caadi ahayn. Arsenal ciyaartooydooda ayay hoos ka wacanayaan, kadibna waxay leeyihiin dhaawac sheegta oo noo soo laabta. Zubimendi maanta Spain ka tagay, yarkii isha Colombia ahaa oo difaaca dhiilaya ayaa ka tagay. Sidoo kale shalay Saka iyo Rice ayaa xulka qaranka Ingiriiska ka baxay. Calaa itaxaal dadkan waa dad isku tashaday waaye. Ciyaartooydii hoos ka wacaan waxay leeyihiin, warnimo dhaawac sheegta ee noo soo laabta. Horyaalka qaybtii ugu adkeed ayaa la galayaa hadda, sababtoo ah sideed kulan ayaa u dhiman Man City, Arsenal toddoba kulan oo dhiman, farqiga dhibcaha waa 9 dhibcood. N'Golo Kante oo cimaamada ku tuuray ninkii Rayan Cherki ahaa. Ngolo wuxuu ku leeyahay, ma aanan umalaynaynin Cherki inuu lahaa xirfadan iyo tayadan. Runtii wuu ii qarsanaa isaga, laakiin markhaati ayaan ka ahay hadda, waan arkay tayadiisa, xirfadiisa iyo siduu kubadda u ciyaaro. Ciyaar dhan ayuu bedeli karaa, ciyaar dhan ayuu natiijada roogi karaa, garoonka ayuu wax badan kusoo kordhin karaa. Waa xirfadleh, waa kubadda heeye, sidoo kale waa fursad abuure. Isaga waa ciyaartooy yacni maaweeliye, ayuu ku leeyahay. Mustaqbalka kubadda cagtana wax badan ayuu kusoo kordhin karaa, ayuu ku leeyahay ninka Rayan Cherki ah. N'Golo Kante oo cimaamad iska tuuraya. Kante waa ciyaartooyda afka gaaban ee badi aanan hadlin, laakiin haddana dadkao dhan ay jecel yihiin. N'Golo cimaamadda waa iska tuurayo. Rayan Cherki ha iska dhib badnaado, garoomada ha ku moolmooleysto, kooxda kasoo horjeeda ha ku circiyaaro, skillskiisa ha iska badnaado. Waxaa lagu leeyahay waa ciyaartooy mustaqbalka fog kubadda cagta wax walba ka gaari kara. Yaa ku leh sidaasi? N'Golo Kante. Victor Osimhen. Osimhen waa diiday in lacagtiisa bilaash lagu cuno, in lacagtiisa Haweeney caddaana beebeen ku qaadato waa diiday. Osimhen wuxuu ku leeyahay, gabdhaha haddaysan wax ugu soo kordhinayn aniga, ayuu ku leeyahay, ma laga yaabo marna inaan guursado, ma laga yaabo marna inaan ku lacag beelo. Sidoo kale Osimhen wuxuu ku leeyahay, aniga ma haayo $100,000 oo hal boorso lagu soo gadaayo, boorsadaas oo faaruq ah oo aan waxba ku dhex jirin, uu ku leeyahay. Runtii dumarka waxaa laga guursadaa, ayuu ku leeyahay, midda adiga hantidaada dhowraysa, midda adiga hantidaada ilaalinaysa, midda adiga aan hanti kuusoo doonanaynin, midda adiga dhabarka ku xiranaysa, midda adiga ku dhiirigelinaysa, midda adiga kaa dambeynaysa, midda adiga ku kabaysa mooyaane dumarka lagama guursado. Yacni qofta adiga ku dhabar jibinaysa oo dhulka kula galaysa, dhaqaalahaaga burburinaysa, haddii lacag kaa weysana beri kaa tagaysa, kuleeyahay Osimhen. Runtii wuxuu ku leeyahay, waxaan jeclahay haweenka Nigeria iyagu, sababtoo ah way yaqaanaan dhibaatooyinka iyo sida ragga loo caawiyo, ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay hooyaday waxay ahayd Nigerian, ayuu ku leeyahay, mana laga yaabo inaan guursado gabar caddaan ah. Victor Osimhen oo bururay maanta. Laakiin markii dhan loo eego, Osimhen warkiisa waa runow. Gabdhaha ajanabiga ah semberi ma fiicna in la guursado, maxaa yeelay gabadha markay ajanabi tahay caruurtaadu ma kaftami karaan, yacni national ID-ga wadanka kasoo jeeda ma qaadan karaan. Yacni haddii wadanka aa keenta xataa caruurtaada iyo hooyadooda way isweyn doonaan. Marka waa in wax badan laga fikiraa. Osimhen wuxuu ka fikirayaa cilmaha uu dhali doono iyo jinsigooda ka fikiraya. Wuxuu ku leeyahay, waxaan u baahanahay haweenka Nigeria, sababtoo ah iyaga way garanayaan sida ragga loo caawiyo, maxaa yeelay aniga waxaan ahaa hooyaday qof ee Nigerian tahay, ayuu kuleeyahay Osimhen. Hooyadayna adduunka ugu jeclahay, ayuu kuleeyahay ninkii Victor Osimhen ahaa. Uganda, qaaradda Africa, waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Haddaba saacadii ugu dambeeyey ayaa aad iyo aad looga hadlayaa baraha bulshada waxaa ka dhacay Kampala, weliba khaasatan dalkaasi Uganda. Waxaa lagu leeyahay garsoore iyo taageere ayaa isku gacan qaaday garoon dhexdiisa, weliba ciyaar socota oo live ah ayay caadi isku feereen, feer ayayna isku boobsiiyeen. Arrintan ayaa timaaday kooxaha Singari iyo kooxda kubadda cagta Simba ayaa wada ciyaarayay oo dalkaasi ka dhisan. Weliba taageere kooxda yacni Singari ah ayaa aad iyo aad uga carooday garsoorka ficilada uu ka dhex sameeyey gudaha garoonka, kadib markii penalty uu dhigay kooxda kubadda cagta Simba oo isaga kooxdiisa kasoo horjeeda. Markaasi penaltiga marka hore referee sidaas u dhigay ayuu taageerahan intuu dulqaadan waayey, kadibna garoonka kusoo cararay ayaa wuxuu feer ku boobsiiyey garsoorkii ciyaarta dhexdhexaadinayay. Waa live, waa camera socoto, adduunka o dhanaa laga daawanayaa, streamku waa duuban yahay. Xitaa kama fikirayaan in la daawan doono oo dalkooda ceeb u imaan doonto. Laakiin garsoorkii isaga lasoo weeraray gacmaha iskumaysan laaban, muusan aamusin, muusan cararin, wuu isdifaacay oo feer ayuu asna ku boobsiiyey taageerihii soo weeraray. Dalkan maalin dhoweyd wuxuu ku dhawaaqay taliyahooda ciidanka ugu sareeya inuu weerari doono Iiraan, oo markaasi taag loogu waayey Maraykanka iyo Israa'iil, bariga dhexena waxay rabaan ka samaysanayaan. Weliba taliyahood wuxuu sheegay maalintaasi in 48 saac gudahood ay ku qabsan karaan dalka Iiraan. Haddaba dalka sidaa u hadlaya waa Uganda. Sidoo kale ma laha xitaa diyaarad dagaal. Waxaa lagu leeyahay Afrikaantu aad bay u shactiro badan yihiin. Xitaa taliyaha dalkaasi Uganda wuxuu ku dhawaaqay inuu difaaci doono Israa'iil, maadaama Israa'iil dadkoodii la dhameeyey.